Marka waxaan leeyahay madaxweyne qarano laga marmi baate, hedhe Muusahaygo magacaa Raage, midku necebi daaduuniyadaad ha qaade, midku necebi daaduuniyadaad ha qaade. Xukuumaddana waxaan usoo jeedin lahaa, qoladeedii hore mulkiilayaal badan baa ku jiray, iska ilaaliya baa leeyahay. Ninka garowsa waayana gooba colaadeed iyo maalma layskalo qaran guushalaanahay.
Waa gaag daawadayaal, waxaan ahay Xabsaawow, Horyaal TV ayaad nagala socotaan. Waxaa barbarkay taagan wasiir hore, siyaasad, musharax xildhibaan ee Yurub Abiib. Soo dhawow, Yurub.
Maasha Allah, waan dhaweeya, aad iyo aad waan kuu salaamay adii TV-gaagu.
Maanta waxaan joognaa gurigii madaxweynihii hore Muuse Bixi, waynu soo dhaweynaynaa. Bal soo dhaweyn soo aragtay?
Wallaahi maasha Allah, dhaweynta Muuse Bixi aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Anigoo wasiire iyo anigoo wasiirahayn iyo anigoo mucaarid iyo anigoo muxaafid ah iyo anigoo xil hayo, anigoon xil hayn oo kulmiyaa keliya, waan intaba waan soo dhaweeyey Muuse Bixi. Ilaahay igu samey baan leeyahay, alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Soo dhawo baan ku leeyahay Muuse Bixi, soo dhaweyntiisaan halkan u taagan.
Kolley dee markii uu dhoofayey shaqaaqaa dhacday, adiga laftigaagu mar aad imanaysay waxbaad la kulantay, bal maxaa isbedelay?
Khalad dhacay buu ahaa. Markaa qarankan ku liqayna anagu bacdabaa baan nahay mulkiilayaashii qaranka lahaa. Waxba maaha, khaladku iska dhacaa, cidna waxba u raaci mayno, waa saamax wixii dhacayba, waa kaas.
Wayhee dadkan maxay toolay saaka ka hadlaya soo dhaweynta Muuse Biixi iyo sidoo kale xaaladan dalka barka?
Wallaahi waqtigii baa da isbedelay baa la odhan karaa. Dee kuwii shalay tacaayay baa soo dhaweyntii imika meel walba nagaga horeeya. Dee maxaa mucaaridkii shalay baa maantana mucaarid ah. Marka waxaan leenahay mucaaradada jaaniskeeda noo daayaan baanu isweydaaranaya, dee mucaaridkiini ku noqda. Marka jaanis baanu ka laanay imika Muuse soo dhaweyntiisa iyo mucaaridkiisa. Dadkana waa wada hambalaynaya, kole inay jecel yihiin bay halkan ka muujinayaan. Dee laanta waa isku wareegta weeyaan.
De kolley waxay usoo taagneed kolley xaalado badan oo dalka ah. Bal iminka siyaasadda Somaliland iyo xukuumaddan ay hogaaminaysa, bal adu soo aragta?
Horta wallaahi dadka iyo dadka waxaan u diri lahaa reer Somaliland ay samraan, samir baan u diri lahaa. Xukuumadda iyo calanka tawxiidkale labaduba waa inagu qaali. Xukunka kolba qof baa qabanaya, change baa dhacay, waa la isbedelaya, laakiin Somaliland waa muqadis. Anigu waxaan ahay dadka Somalilandta u yaqaana in iyagu leeyihiin. Marka waxaan leeyahay dadka samraan leeyahay, qarankana u samra, difaacna qarankiina leeyahay, meel dheer baa laga keenay. Wallaahi hadallada xunxuna miidiyaha la isku marinaya wada reeraysanna waxaa leeyahay iska joojiya, waayo reer reeriyo qaran isma galaan. Markaad qaran doonayso reer ma gelayo, ma ogtahay? Marka waxaan dadka u soo jeedin lahaa inay reernimada iska daayaan oo qaranka taageeraan. Kursigana ninkii Ilaahay u qoray baa fadhiye, inay isku garab taagaan ayaan usoo jeedin lahaa. Qof kastaaba meeqaamku leeyahay, dastuurku siiyey ee sharcigu siiyey in lagu soo dhaweeyo ayaan usoo jeedin lahaa. Xukuumaddana waxaan usoo jeedin lahaa, qoladeedii hore mulkiilayaal badan baa ku jiray, iska ilaaliya baa leeyahay.
De kolley astaantii calanka Somaliland baad seetaa, heeso badan baad Somaliland u samaysay, bal mid ka mid ah heesii aad u samaysay ballan la wadaag.
Bismillahi raxmaan raxiim. Iminka halkan waxaan u taaganay soo dhaweynta Muuse Bixisa maaha. Marka waxaan leeyahay madaxweyne qarano laga marmi baate, hedhe Muusahaygo magacaa Raage, midku necebi daaduuniyadaad ha qaade, midku necebi daaduuniyadaad ha qaade.
Yurub, kolley dee calankii Somaliland baad seetaa, heeso badan baad qaaday oo aad weliba samaysay adigu ood fanaaniin badan u dhiibtay, bal mid ka mid a noo soo qabo.
Waxaan idiin soo qaban doonaa BK ugu caansan. Askari gadhabaanahay geygana ilaasha gidi maalin iyo leyl, gidi maalin iyo leyl, gaadhu taagan baanahay. Nabadaan gargaara gadaan ku leeyaan, gogol weyn u fidiyaa haddii layla garowsado. Ninka garowsa waayana gooba colaadeed iyo maalma layskalo, qaran guushalaanahay, qaran guushalaanahay, gaaru taagan baanahay.
Ku soo dhawow Marwa Fertility Center, fursad dahabi ah oo loogu talagalay lamaano kasta oo raba farxad qoys oo buuxda. Fertility Center waxaa lagaaga furay magaalada Hargeysa, caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana bulshada usoo kordhiyey adeeg caafimaad oo casri ah oo xal u noqonaya lamaanayaasha ay dhalmadu ka raagtay, kuwaas oo hore ugu qasbanaan jiray inay u safraan dalka dibaddiisa si ay u helaan awlaad. Awlaadda Allah bixiya. Marwa Fertility Center waa hormuudka xarumaha caafimaadka ee bixiya adeega fertilityga ee tayada.